Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa waxa uu xalay kulan la qaatay guddiga farsamo ee qabanqaabada shirweynaha wadatashiga ee markaasi iyagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Master Laftagareen ayaa dardaaran ee iyo dhiirigelin u jeediyey xubnaha guddiga in shirkooda natiijo wanaagsan ka soo baxdo. Dhinaca kale, xubnaha guddiga farsamada ee ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa u doortay shirguddoon wasiirka dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo. Guddigan oo ka kooban xubno ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa shirkooda magaalada Baydhabo waxay uga arrinsanayaan qodobada la isku mari waayey ee fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4. Xogta la helay ee islamarhaantana laga helay shirka Baydhabo waxay tilmaamaysaa in shirkan ay gacan weyn ku leedahay beesha caalamka, iyadoo sidoo kale isku xidhaysa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaana socda dadaal kale oo xal loogu helayo arrinta gobolka Gedo oo ah tan ugu adag ee hortaagan in dalka ay doorasho markaas iyadu ka dhacdo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu furay shirka guddiga ee farsamo ee qabanqaabada shirka wadatashiga qaran oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha dalka oo hab fogaan aragga uga qayb galay shirka ayaa guddiga kula dardaarmay in ay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan shaqada loo igmaday. Guddigan oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa la rajaynayaa in ay markaasi xal ka gaaraan khilaaf ka hareeyay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo ay ku heshiin waayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamul goboleedyada oo ku saabsan shirkan, waxaana shirkan uu yahay mid ay gadaal markaasi ka taagan yihiin beesha caalamka oo doonayso in si deg deg ah xal looga gaaro arrimaha ee doorashooyinka dalka. Wararkeena kale haddii aynu sii eegno, waxaa cabsi xooggan ay ka jirtaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in markaasi isku dhacyo ay magaalada ku dhex maraan ciidamo daacad u ah murashaxiinta mucaaradka ku ah ee dowladda Farmaajo iyo weliba sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliya. Murashaxiinta mucaaradka ayaa iyagu dhowaan waxay ku baaqeen in banaanbax weyn oo ka dhana madaxweyne Farmaajo uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, islamarhaantaana banaanbaxyadaasi ay ka dhacayaan bartamaha magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano Daljirka Daahsoon, halkaasi oo isugu imaan doonaan taageerayaal fara badan oo ka socda mucaaradka, islamarhaantaana kasoo horjeeda dowladda muddoxileedkeedu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka ayaa xalay waxa ay kulamo kala duwan ku yeesheen Villa Soomaaliya, iyaga oo kaga arrinsaday xaaladda ee dalka uu geli karo iyo banaanbaxyadan sidii dowladdu ay ka yeeli lahayd. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in banaanbaxyadaasi la xakameeyo, islamar ahaantaana aan loo ogolaanin dadka inay banaanbaxyo dhigaan. Waxaana laamaha amniga lagu wargeliyey in si allaale iyo si kasta oo ay uga hortegi karaan banaanbaxyadaasi looga hortago, islamar ahaantaana la baajiyo banaanbaxyada ay qorsheynayaan inay qabtaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda muddoxileedkeedu dhammaaday. Waxaa sidoo kale shalayto galbihii war soo saaray murashaxiinta mucaaradka. Waxaan u hadlay Daahir Maxamuud Geele. Waxa uu sheegay inay markaasi farayaan laamaha ammaanka in dadka dibadbaxa dhigaya amnigooda ay u ilaaliyaan sida ay u ilaalin jireen marka banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaa mucaaradku waxa uu asteeyey inay dhacaan Jimcaha soo socda, islamar ahaantaana looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in dalka uusan wax doorasho ah gelin, islamar ahaantaana aan weli wax heshiisa laga gaarin doorashada dalka ka dhacaysa. Siyaasiyiin fara badan ayaa u jeedinaya dhaliilo kala duwan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, waxayna ku eedeynayaan in madaxweyne Farmaajo uu isagu markaasi waqtigii uu ka dhammaaday, islamar ahaantaana wax fursada uusan dalka u horseedin marka laga reebo in uu god markaasi madaxa u geliyey. Waa siday hadalka u dhigayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha qudhiisu waxa uu sheegayaa in doorashada loo baahan yahay inay dhacdo, islamar ahaantaana ay qabsoomto doorasho loo dhan yahay, balse waxa uu sheegay in doorashada ay ka qabsoomi laayihiin dad uu sheegay inay dana gaara leeyihiin. Waxa uuna faramuuqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo uu tilmaamay inay iyagu ka soo horjeedaan in dalka doorasho uu Amaba doorasho ay ka dhacdo dalka, maadaama uu tilmaamay inay iyagu dhowr jeer fashiliyeen qorshayaal kala duwan oo la doonayay in dalka ay doorasho kaga dhacdo. Dhinacooda, xubnaha ee markaasi Puntland iyo Jubbaland waxa ay tilmaameen in Farmaajo uu isagu yahay ninka qaska ku wada doorashada dalka ka dhacaysa. Waxyaabaha la isku hayo waxaa ugu waaweyn arrinta gobolka Gedo oo isku hayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo iyagu midba midka kale uu doonayo in uu gacan ku haynta gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacayso, uu gacanta ku dhigo si ay usoo baxaan xildhibaano isaga taageersan. Lama oga xaalka iyo jawiga uu geli doono ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo la filayo toddobaadkan dhammaadkiisa in markaasi waxyaabo amaba dhacdooyin waaweyn ay ka dhacaan marka loo fiiriyo dibadbaxyada ay qorsheynayaan mucaaradka iyo sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u doonayso in dibadbaxyadaasi ay u xakamayso. Balse shacabka magaalada Muqdisho ayaa iyagu markaasi waxa ay welwel ka qabaan in dalka markaasi dib loo celiyo, islamar ahaantaana xaalku uu mar kale isbedelo haddii midkood ay tanaasuli waayaan madaxda ee dowladda federaalka ah iyo mucaaradka dalka. Baraha bulshada ayaa si aada loogu hadalhayaa arrinta ku saabsan banaanbaxyada la filayo inay Jimcaha ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dadka ee qaar ayaa iyagu markaasi arrintaasi si weyn u hadalhaya, waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haatanna ah markaasi danjire Yuusuf Garaad, oo isagu markaasi su'aalo iska weydiiyey arrimaha ku saabsan banaanbaxyada. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa su'aal waxa uu ka keenay banaanbax ay murashaxiinta mucaaradka shaaciyeen inuu Jimcaha ka dhacayo Muqdisho. Yuusuf Garaad oo markaasi isagu ku afeeftay inuu ra'yigiisa shakhsiga ka hadlayo, islamarkaana aanu cidna kala tashan fikirkiisa amaba uusan qolo gaara difaacin, ayaa u muuqda inuu diidan yahay banaanbaxa ay ku baaqeen murashaxiinta mucaaradka, wuxuuna soo jeediyey arrimo ku saabsan in banaanbaxaasi la iska dhaafo, isagoo cuskanaya in dalka xaalad kale uu geli karo. Balse Yuusuf Garaad ayaa isagu waxuu ka gaabsaday in dad gaar ah ay soo direen amaba uu isagu dan gaara ka leeyahay qoraalkan uu markaasi soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa banaanbaxyadan iyo siday u qabsoomi lahaayeen iyo mucaaradka qorshahooda kale ee xiga haddii dowladda Soomaaliya ay iyadu markaasi ku guulaysato in ay fashiliso banaanbaxaasi, waana sida markaasi loo badinayo. Ugu dambayntiina, sida ay xaqiijiyeen warbixinno hordhaca, gabdhihii dhowaan lagu dilay degmada Dayniile waxaa markaasi ay shaqaale ka ahaayeen xafiiska taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna shaqadoodu ahayd nadaafad iyo cunto karin. Magacyada gabdhaha ayaa lagu sheegay Fartuun Xuseen Xasan iyo Muno Xuseen Xasan oo walaalo ah iyo dumaashadood Faadumo Sheekh Nuur. Laba ka mid a haweenka la dilay waxay ahaayeen xaamilo, waxaana sidaa xogta lagu helay dilkooda ka dambeeyey Al-Shabaab. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen gabdhahan oo muddooyinkii u dambeeyey sheeganayay cabsi amni. Ragga waxdilay ayaa la sheegay inay wateen mootobajaaj, kadibna ay ku baxsadeen mootadaasi. Ilo ka mid ah ee kuwa ammaanka ayaa sheegay inay gabdhaha mid ka mid ah ay hore u sheegtay in laba wiil iyo gabar kale ay ku cadaadiyeen in adeeg lagu kariyo cuntada wasaaradda, gaar ahaan xafiiska taliyaha, ay ka iibsato dibadda, gaar ahaan goobo ganacsi oo si gaar ah loogu tilmaamay. Allah u naxariistay gabdhaha geeriyooday sidoo kalena la dilay mid ka mid ah ayaa warkeeda waxaa la sheegay in aysan markaasi in aysan indhashareerneyn iyada iyo dadkii markaasi ay la wadaagtay oo ahaa ciidan iyo shaqaale hoosaad, balse geerideeda kadib uu soo baxay tuhun ah in la damacsanaa in sun lagu dilo taliyaha xoogga iyo dadka isticmaala kushiinkaasi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ay weli wadaan baaritaan dhaba, islamarkaana ay soo bixi doonaan dadkii lugta ku lahaa dilwadareedka haweenkan oo aad looga dareemay magaalada Muqdisho.